Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo caddaysay go-aankeeda ku salaysan aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hal tilaabo oo dowladda Jabuuti ay sheegtay xilligan inay qaadi doonto, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo qorshaha siyaasadeed ee labada dhinac dhexdooda ka jira xilligan waxa uu salka ku haya xiisada sii xoogeysanaysa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba mayay ciidamada Itoobiya isaga baxayaan deegaanada gobolkaasi ku yaala? Qorshe cusub oo la ogaaday iyo tirada ciidamada halkaasi dowladda gesay inta ay ku leegyihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda gobolkaasi. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsan, mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno eena dowladda Jabuuti ayaa cadaysay go-aankada rasmiga ee ku aadan waxay ka aaminsan tahay aqoonsiga qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama labada wadan xurguf xoogan ay ka dhexaysay muddooyinka ugu dambeeya, sidoo kalena jiraan xaalado adag oo isbedelaya. Dhinacyadana qorshaha dadaalada ay wadaan iyo tillaabooyinka ay ku guuleysanayaan ay diiradda ku saarayaan inay ka mira dhaliyaan xilligan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee lagu talagalay xilligan dhinacyadan inay diiradda saaraan. Dowladda Jabuuti oo kamid ah dhinacyada Somaliland ay isku dhacsanaayeen muddooyinka ugu dambeeyey ayaa la ogaaday inay dabada ka riixayso qorshe halisa, kaasi oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay wadaan fulinta ujeedooyin gaara iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee xilligan horyaala, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo iyo qorshayaal gaara oo dhinacyadan arrintooda ay kaga mira dhalinayaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay tilmaameen Jabuuti in horey ay u qaaday tillaabooyin kala duwan ay ku fashilantay, kadib markii iskudayadooda ugu badan ay doonayaan dhinacyadan inay kaga faa'iidaystaan fursadahan ay noqon waayeen kuwo miro dhala. Isbedelada ugu badan ee dhacay iyo tillaabooyinka la qaatay iyo sidoo kale dhinacyadan waxay ku tilmaameen inay tahay mid loogu talagalay in looga faa'iidaysto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida markaasi istiraatiijiyadaha dhinacyadan ay doonayaan inay si wadajir ay kaga mira dhaliyaan. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dhinacyada qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xilli walba ay ka go-an tahay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynayo diiradda lagu saaray sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadahan, dejinta istiraatiijiyadan iyo sidoo kale ku guuleysiga waxyaabaha dhinacyadan ay ku doonayaan inay diiradda saaraan ayaana mid sii xoogeysanaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqeynayaan in markaasi la qaato go-aan ku haboon arrintan oo ku salaysan in dhinacyadan arrintooda ay ku guuleysaan, iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha kale ee dheeraadka ayaana mid markaana sameyn karta isbedel weyn oo dhinacyadan intooda ugu badan ay ujeedo ka leeyahan, maadaama waxyaabaha markaasi xilligan diiradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan ay sii xoogeysanayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan ay gaarta halka ugu sarreysay. Xubno fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ka mira dhaliyaan ayaa sidoo kale waxay wadaan dadaalo xoogan oo ay fursadan kaga faa'iidaysanayaan, balse siyaasad ahaan Jabuuti iyo Somaliland ayaa xilligan waxaa ka dhex jira isku dhaci siyaasadeed ugu xoogana oo ku salaysan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ay kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan labada dhinac islamarkaana ka shaqeynaya arrimaha ku aadan xilligan marxaladda sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale qaadashada go'aanadan ayaa sidoo kale wada dadaaladii ugu badnaa oo markaasi la doonaya rajada ay leeyihiin inay kaga mira dhaliyaan, sidoo kalena ay kaga faa'iidaystaan fursadaha cusub ee markaasi ay kaga golayaan sidii arrintan ay diiradda u saari lahaayeen. Inta badan dhinacyadan iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale arrintaa diiradda saaraya ayaana waxay doonayaan in markaas ay ka dhabeeyaan hadafkooda ugu muhiimsan arrintan qusiga iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan fursadooda inay kaga faa'iidaystaan. Xubno fara badan oo ka tirsan dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen xilli walba inay ka shaqeynayaan guuleysiga qodobada diiradda la saarayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu habboon ee dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara markaasi fursad ugu helaan. Waxyaabaha diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Jabuuti ay wadatay ku wadan aqoonsiga Somaliland inuu guuldaraysto ayaa loo arkaa inay tahay mid marnaba aan suurtagelaynin, maadaama qaranku horey uu kaga gaashaantay arrintan. Dhinacyada ugu badan ee ka shaqeynaya markaasi qodobadana loo tilmaamay xilligan in tilaabo walba ay qaadeen ay kaga adkaanayso dowladdu, islamarkaana istiraatiijiyadan ay dejisay waxyaabo mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo looga shaqeynayo sidii xasiloonida dhinacyadan dib loogu soo celin lahaa loogana fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan carqalad xoogan ay kala kulmi doonaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ayaa sidoo kale loo tilmaamay inay tahay mid marnaba dhinacyadan aysan si toosa ugu dhiiran karin, maadaama isbedelada ugu badna ay dhaceen. Sidoo kalena Somaliland iyo Jabuuti ay xilligan ku kala iroobeen arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanideeda. Xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay Somaliland inay markaasi qaaday tillaabooyin dhaadheer, kuwaasi ay kala hadlayso wadamada caalamka in Jabuuti ay faraha kala baxdo arrimahan muddooyinka ugu dambeeya Noqonaya iyo sidoo kale tillaabooyinka kale gaarka ay qaadayso, haddii kale dhici karaan isbedelo waaweyn kuwaasoo abuuri kara xaaladuna isbedesho. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinkan gaarka ayaana marba marka ka dambeysa sii siqanaya, maadaama bixinta dadaaladan iyo sidoo kale ka shaqaynta qodobada gaarka ay noqdeen kuwa si weyn ay dhinacyadan doonayaan inay ugu guuleystaan. Xubno fara badan oo markaasi mas-uuliyiinta labada dhinac qeybta ka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dejinaya arrimaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynaya xasiloonida ayaa sidoo kale wada dadaalada ugu ballaarnaa ee lagu talagalay istiraatiijiyadan inay kaga faa'iidaystaan. Tillaabooyinka dhinacyadan ay diiradda saarayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, maadaama inta ugu badan rajada laga qaba arrintan ay ku salaysan tahay in laga mira dhaliyo waxyaabaha, sidoo kalena laga fogaado in saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada tan iyo marka Somaliland iyo Etoobiya xiriirka ay galeen, islamarkaana arrimaha qadiyadooda ay ka wada hadleen sidai aadka kaga xumatay, sidoo kalena dhaqaaqyada ballaaran een la mahdin gudaha urur goboleedka aad ka sameynaysay, ayadoo inta ugu badan tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen iyo qorshaha dadaalada ay bixinayaanba loo arkay inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalatay, sidoo kalena ay si toosa dhinacyadan carqalad kagala kulmayeen. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, balse Jabuuti ayaa ku fashilantay tillaabooyinka ugu dambeeyey kadib markii urur goboleedka hortiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka sheegay qorshaha Soomaaliya inay ku garaabsin doonaan, islamarkaana Somaliland aysan ku qanacsaneyn in aqoonsi yeesho. Dhowr qodob oo muhiima ayaa jira, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay xilli walba in la ogaanayo, islamarkaana ku salaysan sababaha ay ku diidan tahay Jabuuti aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha markaas culeyska ay u saarayaan. Balse waxay tilmaantay xilli walba in laga fogaan doono qorshayaasha gaarka socda iyo sidoo kale waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho, maadaama dhibaatooyin fara badan arrintan ay kala kulmi karaan. Inta ugu badanna dhinacyadan ay sameynayaan isku dayo gaara, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan kara, maadaama waxyaabaha xilligan ay dhinacyadan door bidayaan loo arkay inay tahay mid looga shaqeynayo dejinta qorshe gaara iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo. Waxyaabaha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana ah mid sii xoogeysanaysa, maadaama xaaladda isbedelka dhinacyadan ay noqon karto mid markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada ugu badnaa waxaa la ogaaday in diyaarado eego daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qeybo kale oo kamid a gobolada dalka. Ciidamadan ayaana laga dejiyay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada dowladda ay halkaasi kala wareegi doonaan kuwa dowladda Etoobiya ee deegaanadaasi ku sugnaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeya. Ciidamadan oo isugu jira military, boliis iyo nabad sugid ayaa xaaladooda isbedeshay, waxaana muuqata sidoo kale inta ugu badan dhinacyadan inay ka shaqeynayaan qorshe ku salaysan abaabulka xoogan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan istiraatiijiyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara in saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalato iyo in lagu guuleysto xilligan waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay kaga miro dhaliyaan arrintooda ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo sameyn karta isbedelo waaweyn oo istiraatiijiyad ahaan ay doonayaan markan arrintooda inay kaga miro dhaliyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan arrintooda inay ku guuleystaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid looga shaqeynayo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu in isbedesho, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorsho u muuqda markan inaa carqalad weyn oo dowladnimada ku noqon kara. Sidoo kalena inta ugu badanba dhinacyada qorshaha dejinaya u arkaan inay tahay mid looga faa'iidaysanayo soo bandhigidda fursadaha muhiimka iyo sidoo kale ka gudbidda caqabadaha ku xeeran xilligan qorshaha dadaalada socda iyo ka fogaanshahooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda Etoobiya ciidamada wadankeeda ka socda dhowaanba gudaha Soomaaliya laga saari doono, islamarkaana saldhigyada ugu muhiimsan ee ku yaala guud ahaanba gobolka Gedo ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigi karaan, walow ay jiraan shakhsiyaad gaara oo markaasi shaki weyna ka muujinaya qaabka ciidamada dowladda amniga degmadooyinka lagu wareejinayo ay markaasi ay ugu xaqiijin karaan. Ciidamada Etoobiya ayaa dhowr sannadood wax ka badan waxay halkaasi ku sugnaayeen, ayagoo markaasi Shabaab muddo dheer kula dagaalamaya, sidoo kalena gacanta ku haya qeybo kamid a deegaanadaasi, islamarkaana tacadiye waaweyn inta badan ka geystay, maadaama Ceelwaaq iyo meelo kale oo muhiim ay tahay meesha dhacdooyinka ugu badan ay ka dhacaan, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan ciidamada Etoobiya. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.